Marka wuu u seexday, showgii ugu dambeeyey ila qabow dhahay, waa la shukaamiyey, filim baa loo shiday, kadibna saasaa Sharma Boy lagu sixray. Wallaahi oo bilaahi tallaahi aan kuuli.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo noqotan xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo sartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horey na daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay, nala sii joogo, like ta dhac kusii, wixii fikradaada comment noogu rab. Aad iyo aad ugu mahadsanid, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maxaa kaaga dhaca iyo ninkaas nin saaxiri weeyo la yaqaano, Ilka Casa Afqalo ninka la yihahdo, nin sixiroole ah weeyo, aad u xun oo saaxiri weeye oo sixirka aaminsan ninka.
Saaka waxaan rabaa inaan inta wax yar ka dhaho, inaan wax yar ka dhaho Soomaalida. Midaan la yaabo, asxaabay, wax walba qofka hadduu arrin yar qabsan waayey, haddii arrin yar inuu sameeyo rab uu ka caajiso, haddii wax walba uu rabo hadduu asaga caajisnimadiisa uu sameyn waayo, wuxuu leeyahay waa la isixray, waa la isixray, siduu rabo hadduu waayo. Labadan beri ama isbuuci hadda lasoo dhaafay waxaa social media haystay fanaanka da-da yar, fanaanka sanadka, alfanaan Sharma Boy oo fanki ka baxay gebi ahaanba. Sharma Boy oo la baxay Sharma Khayr, okay, Daaci Mukhtaar dhaay mugti fanka hadduu ka baxay Sharma Khayr waa in loo bixiyo, yir magaca laga bedelaa. Sharma Boy oo gebi ahaanba fanka ka baxay, ka tanaasulay, YouTube-kii heesiisa ka saaray, walaalkiisa waraysi siiyey, sababta uga baxay sheegay, Ilaahay dartiisaan uga baxay yiri, waa ka toobad keenay, howlo kalaan qabsana. Ayaa haddeertaan waxaaba meel meeshaan video aan ku arkay Sharma Boy asaga kama bixine, waa la sixray, fanka xooga looga saaray sixir. Waxaana sixray oo xoog uga saaray Ilkacase Qays oo ka cabsanayay, ka baqayo in fanka uu ka saaro suuqa, uu ku cariiri. Tuugsata dariiqa isku nacda ma maqasho iyo wixii fikradaydan ka dhiibaya insha Allah. Aniga ma dhihin muuqaalkan, bal ila daawada wax yar, ila dhegeysta wax yar.
Marka wuu u seexday, showgii ugu dambeeyey ila qabow dhahay, waa la shukaamiyey, filim baa loo shiday, kadibna saasaa Sharma Boy lagu sixray. Wallaahi oo bilaahi tallaahi aan kuuli dadkii xoogaalka ahaa sida loo sixray wixii dhan baan arkay. Marka ninkaasaa dhuunta u galay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, waa la sixray. Qofka hadlaya waa Daahir Calasow. Daahirna waa iska taqaaniin, waa ha dhegeysta. Iyo qofka sixraa la iska rabaa. Marka sixirka wuu fiican yahay, sixirka oo haddii qofka la sixiro fanka ka baxaya nin wuu fiican yahay be. Fanaaniinta dhan waa la sixir. Marka sixir waxaan arkayn wax fiican, wax xun, wax fiican qofka looga reebe. Sixir waxay tahay wax fiican looga reeba, wax xun looga reebayo.
Fahmin iyo heestii loo qaaday afka, afkana maxaa kaaga dhaca iyo ninkaas nin saaxiri weeyo la yaqaano, Ilka Casa Afqalo ninka la yihahdo, nin sixiroole ah weeyo, aad u xun.
Ya Ilkacsaa sixray kadib markuu ku qabsaday qaybta fanka uu hawada uu ka saaray. Ila Sharma Boy rapperka ugu weyn, ugu horeeya, uguna dambeeya soo baxu ahaa mugta, wuxuuna dhaqday rapperka ugu sareeyo oo ama rapper Soomaaliyeed oo qaata fanaanka sanadka. Sharma Boy ugu horeeyay kow. Ilkacase marka uu ka masayru yiri, wuxuu u sixrayba inuu fanka dhan ka saaro. Daahiru, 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 adiguna beentaada xilliga soo gabagabeys ma aqaan aniga.
Saaxira weeye oo sixirka aaminsan. Ninka Seattle Wash jooga ee Cabdixakiin la yidhaahdo, mataqaana Cabdi Habalkaa la yidhahda la yaqaanaa. Gabadhii uu qabay xitaa Nicimo Nimca Cabdi wuxuu ku sameeyey sixir. Ninkii kaloo guursaday xitaa hamaduu kaga qaaday gabadhii.
Horta hal midaa jirta. Aniga weligay anoo yarna waa maqli jiray, qofka sixirka sheeg sheego asaga saaxiro ah, qofka wuxuu wadwado asaga ah. Manaa xaba shay-an yakthir dikruhu. Qofkaanaa la sixray, hebelaa la sixray, hebelaa la sixray, taasaa sixirtay, kanaa sixray. Haddii loo qofku asagaa ah. Daahir Cali soo akhbaaro badan uu keeno intaysan soo shaac bixin oo run naqdo way jireen, oo ay ka mid tahay Cawaale iyo Xiis wixii dhexmaray kala yaacooda. Qofka ugu horreeya uu sheego u dhaarto asagu ah, wayna rumowday muddo kadib. Laakiin u malayn ma aniga ahaan fikradeyda Ilkacase Qays cadaawad intaas la eg In uu u qabo Sharma Boy uu ku sixrayo fanka ka saari karo. Dee wuu wanaagsan yahay dhiila aniga hadiiba uu sixir wax wanaagsan. Sixirka ugu fiicnaa aan maqlo waayo, sixirkii ugu wanaagsanaa aan maqlo waay kan sixirkii Nairobi oo la dhahay qurux ku dhiglu wuxuu ka riday UK, mid kalena Canada, mid kalena Maraykan. Tahriib wiif wiif wiif. Sixirkii Nairobi oo dadka tuuraya oo Yurub ilaa Latin America ilaa iyo Canada ilaa Maraykan geynaya wuu fiicnaan dhahne, laakiin kanaa ka fiican. Hadiiba fanka uu ka saaray Sharma Boy, dee waaba sixir wanaagsan. Laakiin aniga ila ma aha Ilkacase in uu heerkaasi gaarsiinayo. Ilkacase nin rapper ahaa, weligiisna fanka ku jiray kuna jiri doono oo soo sheegay marnhow aan ka bixin. Marka Daahir Cali soo warkiisa aniga kan ma aaminin.
Wuu barakiciyey. Marka waxaa waaye ninkaas nin saaxir oo caana weeye, Ilka Casa Qolo la yidhaahdo, oo jiniyaha iyo sixirka aaminsan. Ninkaas Sharma Boy isaga waa la qataaray, fankina waa laga saaray. Noloshiisa aad bay u xun tahay oo runtii aad baa loo dhibaateeyey ninkaa dhalinyarada ah. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay hora.
Naciima xataa wuu sixray lugi ninkii hore oo ka eriyey. Naciima soo sixra. Naciim waaba jecel yahay, xataa hees oo usoo qaadan dheertaan ho inaan kala dhimano ma ogi kala dheeraan mayna uu leeyahay Ilkaas. Naciima Joker adduunka uu jecel yahay sida uu nin xaaskiisa sixray maa jirto.
Inaan kala dhimanna ma oye, kala dheeraani mayno, isdhaafi mayno.
Naciim waa qofta inta waday Turki geysay oo maanta Ilkaas video walba fiiri saas u qoslayahay. Qosolkiisa xataa ka nin qosolka qurxan xataa waxaa lagu soo samaystaa laya Turkiga tintaa lagu samaystaa unbaa maqli jire ya qosol Hollywood smile ma lahay meel la dhahay jirta Hollywood smile lagu sameynaa, ilkiiba wax kalaa laga dhigaa. Ilkacase gabadhi saas usoo kala kicisay, muxuu u sixra ishay? Waaba xaaskiisa, xog ka sixra. Marka sixirku waa wax aad iyo aad u xun, qofka sameeyana waa qof dembi lagu gaaloobo. Sixirka gaalnimo caadi ah waay. Okay, qofka sameeya waa qof Alle iyo rasuul ka furtay. Marka u malayn maaha fan le asoo ah dadka shalay sanadka cusumeed marka isla heesayeen, meel isla joogay oo walaala ah oo Soomaali isla oo ilmo adeera ah, fan inuu ka sixray ma u jirto. Laakiin lacalla hadday jirto xataa warkaaga uu jiro lacalla waayo Daahir Calasow waaba sixir wanaagsan, sixirkaas waaba sixir wanaagsan aye.
Kuu sheegay.
Så är det fortfarande garanti.
Ya sixirkaasi waaba sixir wanaagsan, sixirka dadka fanka ka saarsaarayo, dadka tahriibinayo, meel geynayo. Marka Ilka Casana ma ka suurtoodo in qof walaalkiisa waxaas ku sixro, fan ka saaro iyo hebel ka saaro. Mid waa maqli jir dadka lacagta le iyo dadka waaweynka iyo waa la sixraa. Soomaaliya ku arkay qof youtubera oo Nairobi joogo oo waxba haysan oo alyoomkiisa ka burinayo oo youtuber ah, bishii intaas wuxuu ka hadlo un wuxuu kasoo duubay YouTube ku xisaabtamaya oo dhahay waa lay sixray. Soomaaliya laga arkaa. Waxaa lagaa sixraa ee YouTube yaroo caliya wadataa, buskud oo kalaa tahay, kistaada aad ka bursataa, waxaa lagaa sixraa. Marka ii sheeg, marka waa la isixray. Okay, qofa wuxuu sameynaa haddana YouTube uu leeyahay, labadoo maalin saddexdoo maalin uu ka caajisaa. Ilaa waxaan mar walba wadi karta, maalin maalina caajisay mugti waa caajistay, maanta wax ma soo duubi kartid, waa la sixray, YouTube-ka la iga sixray. Okay, gabo nin baa waxaa arkay xaaskiisa jecel oo rag rag dhaafay ah oo meel walba ku sheeg sheego dhan xaaskayga waa jeclahay, hadalkeeda hadal aan ahayn ma maqlo, waa ixtiraamaa, aad baan u jeclay. Nin xaaskiisa ku faanan nin ragan u aqaanaa. Soomaaliya meesha lasoo fadhiisay oo familkiisa ugu horey xabadan waa sixirtay igaarkeena. Hay, marka sixirkii wax fudeed ka dhigan annaga.
Saaray. Noloshiisa aad bay u xun tahay oo runtii aad baa loo dhibaateeyey ninkan dhalinyarada ah. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay horaan kuu sheegay in aan ka sheego been wiil maskiina oo dhalinyaro ah inaan been ka sheega ma aha oo la sexray.
Midda uu daliil uga dhiganayo waxay ahayd mataqaana ayaan dhaweyd mar uu soo duubayay video oo uu yiri nin hurdo la-aan ay u dhacday sida Maraykan u imid. Maxaa sababa hurdo la-aantaas? Oo Snapkiisa miya mise TikTok meel uu soo dhigay? Aniga xataa maraan kala hadloon dhahay niyo Jacayl baa ku hay Sharmo malyuumaanka Maraykanka timida soo celiya oo qor wallahi oo ii soo jawaabo, okay yiri haye. Yani hurdo la-aanta, jawiga isbedelay, ma aqaan, wax un baa ku keeni kara ama xanuuna keeni karo. Sixir ma ah. Marka Daahir Cali Sow waxaan u wadoo dhan waxba kama jiraan waay. Wax qofka xataa looga shakiyaa jir mugta oo ninka lacagaa laga sira, waxaa laga sira, laakiin fanaan Ilkacase ka sixray waa been. Anigu ma aamin, adiga ma aaminti, bye bye.